الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. فصل. هذا كان فاصل ويه فيما يتعلق بالضمانينة، dumaaniinadii wixii ku tacalluqahayay buu u fasal yahay. Al arkaanu arkaantii allatii arkaantaasoo talzamu ay laasimaysay fiihaa arkaanta dhexdeeda addumaaniinatu dumaaniinu ay laasimaysay salaada dhexdeeda arkaanta in lagu xasilaa ay laasimayso arbacatun afar weeye. Afar rugni baa dumaaniina waajibaysaa. Alrukuucu rukuuci weeye, walictidaalu ictidaalkii weeye, wasujuudu sujuudkii weeye, waljuluusu fadhigii weeye, fadhigaasoo beyna sajdatayni labada sujuudo dhexdooda ahaaday. Afartaa meelood weeye. Addumaaniinatu dumaaniinadu hiyo dumaaniinadu sukuunun xasilooni weeye, sukuunka oo bacda xarakatin dhaqdhaqaaq bacdigiisa ahaaday, bixaysu yastaqiru meeluu sugnaanayo kullu cudwin ximin la arko maxallahu booskiisa uu ku sugnaanayo biqadri subxaana Allah, subxaan Allahi qadarkeeda oo kale. Wuxuu yidhi al arkaanu arkaantii ee arkaanu salaati asabcata cashara ee 17-ka ahaa allatii arkaantaasoo talzamu ay laasimaysay fiihaa arkaanta dhexdeeda addumaaniinatu ku xasilidi laasimaysay arbacatun afar wey. Alrukuucu rukuuci weeye, walictidaalu ictidaalkii weeye. Wahumaa labadaasina min khasaa'isi haadihi lummati, ummaddan ummatu Muxamed ah khasaa'isteeday ka mid yihiin, waxyaabaha ku gaarka ah ummadda nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa rukuucda iyo waxaa ka mid noqonaya ictidaalka. Wakada waxaa la mid noqonaya bi marka ata'miinu aamiinsiguna isaguna min khasaa'isi haadihi lummati buu ka mid yahay khalfal imaami, imaamka gadaashiisa la aamiinsado, aamiintaasi ummadaana la gaar ah. Rukuuc iyo ictidaalna ummadaana la gaar ah. Calaa maakii dushiisa haddaanu ku soconno qaalahu uu yidhi Ashawbariyu, sheekha Shawbari la yidhaahdaa. Wa amaa qowluhu tacaala, alla qowlkiisi miyaa rabtaa uu yidhi yaa Maryam uqnutii lirabbiki wasjudii warkacii maca araakiciina. Ilaahay uu yidhi Rabbigaa u qunuud oo u khuduuc oo wasjudii sujuud oo warkacii rukuuc. Iyo marka rukuuc maahane tuko ayaa laga hadlaya, ayaa lagu fasiri doonaa. Warkacii tuko maca araakiciina, kuwa dukanaya macooda. Falmuraadu wuxuu yahay birukuuci, rukuucaasi waxaa looga jeedaa alkhushuucu khushuuc, wa bisujuudina asalaatu wey. Warkacii waa khushuuc dheh, oo wasjudiina waa waxa weeye sallii tuko wey. Sujuudana salaad baa looga jeedaa, ka qowlihi tacaala wey, alla qowlkiisa uu yidhi wa adbaara sujuudi wa min alleyli fasjud fasabbixhu wa adbaara sujuud. Marka wa adbaara sujuudi, sujuuddaasi waxaa laga wadaa salaad, adbaara salaati wey, salaada ciribteeda. Wa bilqunuuti, marka wuxuu yidhi wa bilqunuuti, wuxuu yidhi qunuudkiina idaamad waxaa looga jeedaa, qunuudka waxaa looga jeedaa markaa idaamatu daacati lilaah, Ilaahay marka daacada in loo daa'imo oo la daa'imo daacada ayaa qunuud. Waqnutii saasaa looga jeedaa. Yaa Maryam muqnuti, qunuudkaasi waxaa looga jeedaa marka idaamatu daacati, daacada daa'imideedii baa lilaahi Ilaahay loo daacaysto. Ka qowlihi tacaala, alla qowlkiisiiba kuula mid ah aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbi. Aman axad huwa isagu qaanitun oo mudiicun ah cibaadaysanaya aanaa alleyli, Ilaahay u cibaadaysanaya aanaa alleyli hameenka saacadihiisa saajidan iyo waqaa'iman xaal yahay. Wasujuudu sujuudii weeye, waljuluusu fadhigii weeye beyna sajdatayn labada sujuudo dhexdooda ahaaday.
Adduma'niinatu waa intaas weeye, afartaas meelood waa alrukuucu walictidaal wasujuudu waljuluusu bayna sajdatayn. Adduma'niinatu duma'niinadu hiya duma'niinadu sukuunun xasilooni weeye bacda xarakatin dhaqdhaqaaq bacdigiis, bixaysu yastaqiru meelu sugnaanaya kullu cudwin xibin kastaaba maxalahu booskiisa uu ku sugnaanay meeshii la dhigay, biqadri subxaana Allah, subxaana Allaahi qadarkeeda oo kale. Faslun haadaa kani faasilun weeye. Asbaabu sujuudi sahwi, sujuudu sahwiga sababaha keenaayay arbacatun afar weeye. Sababaha marka keena in sujuudu sahwi lala yimaado wuxuu yidhi arbacatun afar weeye. Alawalu midka ugu horreeya ee tarku bacdin, bacdi ka tegiddiisii weeye, bacdigaasoo min abcaadi salaati, salaada bacdiyaalkeedii ka mid ah, aw amase bacdin, tarku bacdin, bacdi ka tegiddiisii, bacdil bacdi dhe, tarku bacdil bacdi, bacdi ka sii bacdi ka tegiddiisii weeye. Bacdi salaada abcaadeed waa noo iman doontaa, toddoba uu noo sheegi doonaa, ilaa 20na waa la gaarsiiyaa. Bacdi ka mida in laga tago sujuudu sahwi bay keentaa, sababaha sujuudu sahwi keenay ka mid tahay, ama bacdulbacdi laga tago, bacdigii ka sii gabaloo laga tago. Athaani midka labaadna ficlu maa shay falidiisi weye maago yubdilu camduhu kaskiisu uu burinayo, walaa yubdilu sahwu halmaankiisu uusan burinaynin, idaa facalahu shaygii haddii uu sameeyo naasiyan xaaliyo mid halmaansan. Athaalithu kan saddexaad naqlu rukni, rukni raridiisi weye, ruknigaasoo qowliyin qowl loo nisbeey, ilaa kayri maxalihi maxalkiisa kayrkiisa intika uu u raro. Alraabicu midkii afaraadna iiqaacu ruknin, rukni dhicidiis wey, rukniga ficliyin ficil loo nisbeeyey, maca ixtimaali ziyaadati, ziyaada suurtagalnimadeed maceeda uu dhaco, inuu isagoo ay suurtagal tahay inuu ziyaado yahay uu dhaco. Feeri marka wuxuu yidhi fii bayaani muqtadaa sujuudi sahwi, sujuudu sahwiga waxyaabaha keenaya la caddaynteedii buu u fasal yahay iyo wamaa yatacallaqu bihi. Asbaabu sujuudi sahwi, sujuudu sahwiga asbaabteedu fi salaati fardan kaanat aw naflan, ama farad ha ahaato ama sunna ha ahaatee, arbacun arbacatun afar weeye. Afartaas marka maxaa ugu horeeyo? Al awalu kan uga horeeyahay tarku bacdin, bacdi ka tegidiisii weeye, bacdigaasoo min abcaadi salaati, salaada bacdiyaalkeeda ka mid ah. Ey abcaaduhaa salaada, abcaadihaa salaada abcaadeedii asabcata asabcati ee toddobada ah, al aatii bayaanuhaa caddaynteedu noo iman doonto fii kalaami lmusanifi, musanifka kalaamkiisa, aw bacdilbacdi ama bacdigii ka sii qaar ka tegidiisii, aw ey aw tarki bacdilbacdi, tarki bacdin oo min albacdi bacdigii ka mid alwaaxidi keligiisa haa, ka tarki kalimatin, ka tarki lkalimati kelima ka tegiddeedii waa kelimada min alqunuuti qunuudki ka mid ah, alladii marka waxa weeye qunuudkaasoo habata sugnaaday can innebiyi nebiga sala allahu calayhi wasalam, qunuudkaas nebiga ka sugnaaday qunuudka subxiga ama qunuudka witriga ramadaanka niskiisa dambe ah, haddii uu kelimo ka mida uu ka tago ama atixiyaadka dhexe kelimo kamida uu ka tago, waa bacdulbacdi uu ka tegay. Wakadaa saasoo kale waxaa la mid noqonayo ibdaalu xarfin, xaraf bedelidiisiiyo biaakhara mid kale lagu bedelo. Amaa tarkul faa'i, fa'da ka tegiddeedii miyaa rabtaa oo min fa innaka taqdii fa'deedaas ka tegiddeedii, aw awil waawi ama wow ka tegiddeedii, wowdaasoo min wa innahu laa yadillu ka xaggeeda ka ahaatay, wa innahu wowdeedaas, falaa sujuuda sujuudi uma sugnaanin litarkihaa ka tegiddeeda, lilkhilaafi liajli khilaafi khilaafidi fii daalika arrinkaas la isku khilaafay daraaddeed. Fa innaka taqdi fa'deeda iyo wa innahu laa yadillu man waalayta fa wowgeeda labadaasi ka tegidooda loo sujuudi mayo. Athaani midkii labaadna waa ficlu maa shay falidiisii maagoo yubdilu camduhu kaskiisu uu burinayo salaada uu burinayo, walaa yubdilu sahwuhu halmaankiisu uusan burinayo, idaa facalahu hadduu shaygii sameyn naasiyan xaaliyo mid halmaansan. Sawaaun waxaa eg xasala macahu Shaygaas maciisa ziyaadatun ziyaada soo xasishayaa bitadaaruki ruknin, rukni soo haleelsigiisii, am laa, ma soo xasilin ama kala qaadna wey. Wadaalika ka tadwiili ruknin, rukni dheerayntiisii weeye, ruknigoo qasiirin gaaban, wa huwa ictidaalun weeye, waa ictidaalkii. Waay, ictidaalka marka wuxuu yidhi wahuwa ruknigaas oo lam yudlab aan la dalbin tadwiiluhu dheerayntiisa. Wa juluusun bayna sajdatayn oo kale, waa juluuskii bayna sajdateynka ahaa, kadaalika sidaas oo kale wey asagana. Wa juluusun juluus oo bayna sajdatayni laba sujuud u dhexeeya ayna kadaalika sidaas oo kale wey asagana, lam yudlab tadwiiluhu dheerayntiisa lama dalbin. Wa ka qaliili kalaami, hadalka midkiisa yar weey, iyo wa aklin wa ziyaadati rakcatin, ragca ziyaadintiisii weey. Wa mithluhu waxaa la mid noqonaya salaamu naasiyan, salaamu naqsi baa naasiyan xaalu yahay fii maxalih, isagoo marka halmaansan inuu salaam naqsado. Waxaasoo dhan waa naqlu ruknin qawliyin ilaa kayri maxalihi. Maa yubdilu tarku maa yubdilu ficlu maa yubdilu camduhu dheh, ficlu maa yubdilu camduhu walaa yubdilu sahwuhu idaa facalahu naasiyan. Haddii uu ilaa salaamo naqsado isagoo caamid ah, salaaddu way ka buraysay fii kayri maxalihi. Hadduu laakiin waxa weeye uu sahwi u salaamo naqsado, sujuudu sahwi baa laga rabayaa. Athaalithu kan saddexaadna waa naqlu ruknin, rukni raridiisa, aw gayrihi ama rukni kayrkiis, qowliyin ee qowli loo nisbeeyey, rukni naqlu ruknin aw gayrihi ama naqli kayrkiis raridiisa, ee waa rukni kayrkiis raridiisa oo qowliyin qowl loo nisbeeyey, aw bacdihi ama bacdigiis, ilaa kayri maxalihi loo raro walow camdan. Ilaa kayri maxalihi loo raro, weliba naqli ruknigaas qowliga ah oo kayri mubdilin naqluhu wey, naqligiisu mid uu burinayo kayrkiis ah. Ilaa kayri maxalihi ka qiraa'ati alfaatixati, faatixada akhrinteedii, aw suuratin ama suurada akhrin, suurat likhlaas, aw bacdihaa akhrinteedii buu yihi, fi lqucuudi fadhigii lagu akhriyo, biniyatihaa niyadeedii suurad iyadoo laga niyeysan yahay. Nacam, yustasnaa waxaa laga soo reebay min daalika arrinkaasi, waxaa laga soo reebayaa atasbiixaatu, tasbiixaadkii baa laga soo reebayaa. Falaa yasjudu ma u sujuudaya shaqsigu linaqlihaa rarideedii cala almuctamadi sida muctamadkaa, wain qasadahaa haba u qasdee, lianna jamiica asalaati salaada dhammaanteed qaabilatun lahaa, adkaartaas way aqbalaysaa salaada dhammaanteed, idaa lam yunha haddaan laga reebin cani tasbiixi, tasbiixdii haddaan laga reebin, fii shayin oo minhaa. Fii shayin shay id cilee dheh, id cilee lam yunha lama nahyin buyo cani tasbiixi, tasbiixdii lama reebin, fii shayin shay shaygoo min asalaati salaada ka mid ah, bikhilaafi qiraa'ati qirada khilaafsanoo, fa innahaa manhiyun waa la reebay bir canhaa salaaxa wey qirada xaggeeda, fii kayri maxalihaa maxalkeeda meelaan ahayn waa la iska reebay. Wa kharaja bimaa dukira waxaa lasoo sheegay waxaa ku baxaya naqlu ficli ficliyi, ruknigii ficliga ahaa raridiisi, iyo wasalaam, salaamtii baa marka ku baxaysa, naqlu salaami iyo watakbiiri wa takbiirati alixraami camdan kas loo raro, bian kabara inuu takbiirsado weeye, thaaniyan takbiir labaad, qaasidan isagoo ataxaruma u qasdaayo, haddeer xirasho u qasdayo takbiir labaad, marka hore markuu xirto mid labaad u takbiirsado isagoo xirasho ula qasdayo, fa innahu mubdilun. Lianna man iftataxa salaata, salaada qofkii furfurtaay, Suma iftataxa haddana ukhraa mar kala furfurta, badalat iluulaa midii hore way burtay. Alraabicu midka afaraadna iiqaacu rukni, rukni dhicidiisii weeye, rukniga ficliyin ficil loo nisbeeyey, maca ixtimaali ziyaadati, ziyaada suurtagelnimeed maceed, ay maca taradudi ku shakinoo fii ziyaadatihi uu ku shakisan yahay ruknigan ziyaadadiis, bi-an shaka inuu ku shakiyo wey fii rakcatin ragco oo min arubaaciyati salaadii afarleyda ahayd ka mid ah. Hal sallayta ma dukatay? Halaatan saddex miyaa dukatay? Oo wahaadihi midatan allatii taasoo uriidda marka uriidu uu doonahayo marka al ityaanu waay uriidu aan doonayo, wa haadihi midatan allatii taasoo uriidu aan doonayo al ityaana la imaatin bihaa iyada lala yimaadaay, raabicatun miyaa, waa mid afaraad miyaa? Hal sallayta ma waxaad dukatay halaathan oo wahaadihi midatan allatii taasoo hal sallaytuba iska dheh oo isagaa naftiisa ka hadlaya, hal sallaytu halaathan ma saddex baan dukaday, wahaadihi midatan allatii taasoo uriidu aan doonaye al ityaana imaatin bihaa iyada lala yimaada ay raabicatun weeye, amase raabicatun waa mid afaraad oo macnaha midii aan dukaday, sallaytu raabicatan baan dukaday, wahiya tanina khaamisatun wey. Fa banaa markaa cala alyaqiini uu ku dul dhiso midda hubaalka ah. Oo haddii ay raabica ay ahaa macnaha thaalisa midii hore ay ahayd raabica uu ka aaminay, markaas uu midii hore raabica ka aaminay, dee ku duldhisid lama arko, waa ragco kale u istaagi mahayo. Ee midii hore wuxuu ka aaminay markaa thaalisa inay tahay raabico, midaan tan ka dhigtay yaqiinta intuu ka qabtay inay afar miya mase saddex hadduu ku shakiyey saddexduu ka qabtay. Wantasaba lil ityaani wuxuu u oogmay oo u istaagay lil ityaani biragcatin, ragca inuu u istaago. Uma bacda alintisaab, bacda intisaabihi oogmidiisa bacdigeed, tadakara wuxuu xasuustay fii athnaa'ihaa salaada ragcadaas dhexdeedii wuxuu ku xasuustay iyo wa qabla salaami salaam noqsiga ka hor annahaa raabicatun inay tahay, inay raabico ahayd midaan uu istaagana khaamisa ahayd buu xasuustay. Fa yusanu waxaa la sunnaynayaa sujuudu, sujuud baa la sunnaynayaa, liannahu maa lianna maa shay facalahu uu sameeyey oo minhaa waxa weeye salaada xaggeeda kami salaada ka midihi cinda alintisaabi oog midda agteeda lahaa ragcadaas loo istaagahayo iyo wa qabla tadakuri xasuusashada ka hor muxtamilun liziyaadati buu maagaasi ixtimaala. Waxa uu sameeyey intuusan xasuusan inay raabico tahay, waxa uu sameeyey wuxuu marka ixtimaalaa ziyaado inay marka thaalisa ay tahay intuu hadduusan xasuusan. Markuu xasuustay inay sax ahaydba oo raabicadii ay tahay markuu xasuustay, markuu soo istaagay buu wuxuu xasuustay inay awla ku taradudayay thaalisa mase waa raabico, thaalisadii uu ka qabtay. Markuu soo istaagay buu wuxuu xasuustay inay raabico tahay. Ma wuxuu ku shakiyey dheh in ma raabica mase waa khaamiso. Raabica inay tahay buu qabtay soo ma aha. Marka uu soo istaagay ayuu wuxuu ogaaday in ay raabico tahay oo ay sax tahay, xaqiiqo tahay inay raabico tahay, oo ixtimaalkii waxaa ka baxay ahaa ma khaamis amase waa raabico. Hadduu ixtimaalkaas meesha ka baxay, markuu soo istaagayey ficilkaas istaagiddaahi muxuu ixtimaalay? Wuxuu ixtimaalayey inay khaamisan tahay bay ixtimaalay, ixtimaalkaasaa keenaya sujuud sahwi marka. Muxtamilu liziyaadati ay ixtimaala an yakuuna, wuxuu ixtimaalayaa an yakuuna min alkhaamisati inuu ka mid yahay, wa an yakuuna min alraabicati inuu ka mid yahay, bikhilaafi maa low tadakara hadduu xasuusto fii tilka rakcati ragcada iyada ah almashkuuka fiihi ee lagu shakisan yahay, almashkuuki fiiha, almashkuuki bihaa iyada lagu shakisan yahay qabla alintisaabi hadduu xasuusto.
Ligayrihaa keyrkeeda intuusan u istaagmin oo u oogmin hadduu xasuusto annahaa raabicatun inay tahay, falaa sujuuda caleyhi, markaa sujuud lagama rabo. Ma thalitha mase waa raabico ayuu ragcadii thaalisada raabicada ahayd buu ku shakisan yahay, markaasuu wuxuu xasuustay intuusan u istaagin in annahaa raabica inay tahay yaqiinan, waxba lagama rabo, shay ixtimaalo ziyaado muusan la imaanin. Furuucun hadaakani furuucun waxa weeye waa furuuc. Low shaka hadduu shakiyo bacda salaamihi salaamidiisa bacdigeeda fii tarki fardin faradka tegiddiisii hadduu ku shakiyo faradka hayri niyatin iyo takbiirati alixraami ka mid a rukni haddii uu ka tago ruknigoo niyada iyo takbiiratu ixraamka aan ahayn haddii uu ka tegiddiisa markaa uu ku shakiyo hayri niyatin rukniga fii fardin faradka hayri niyatin iyo wa takbiirati alixraami takbiiratu ixraamkii xirashada takbiirteedii iyo niyadii keyrkeed ah lam tu'athir ma saamaynayo wy shakigaasi ma saamaynayo. Lianna daahira daahirku wuxuu yahay wuquucu salaati salaada dhiciddeediioo can tamaamin dhammaystir xaggeed inay ka dhacday. Wa sahwuhu isaga sahwigiisaoo xaala qudwatihi dayashadiisa xaaladeeda uu sahwiyo kaansahaa inuu sahwiyaba weeye canitashahudi atixiyaadkii xaggiisa al awali horreeyey yaxmiluhu waxaa sahwigaas waxaa ka xambaaraya alimaam imaamka ka xambaarayo kamaa yaxmilul jahra sidii jahrigaba uu u xambaarayay iyo suurata suuradda sidii imaamku uga xambaarayay. Oo ma'muumku salaaddii lana jahri mayo suuradna ma waxa weeye ma akhrinayo ee imaamkaa ka xambaarayo siduu salaaddii jahriyada ahayd. Kamaa yaxmilu aljahra iyo wasuurata iyo wagayrihimaa suu u xambaaray ay falaa sujuuda calayhi sujuud ma ahaanin korkiisa sujuud lagama rabo. Falow danna hadduu maleeyo salaamahu salaama alimaami imaamka salaam noqsigiisa hadduu maleeyo fasallamahu salaamo noqsado fabaana khilaafuhu maa danna khilaafu maa dannahu wixii uu maleeyey khilaafkiisa uu u caddaado taabacahu imaamkiibuu fi salaami salaamta ku raacaya mar labaad. Walaa sujuuda sujuudna uma sugnaanin ma sujuudayo lianna sahwahu sahwigiisu fii xaali qudwatihi dayashadiisa xaaladeedu ahaaday. Yaxmiluhu limaamu markaa imaamka ka xambaaraya intuu imaamku salaada ku jiray haddiiba sahwigaagu dhacay imaamkaa kaa xambaaraya. Ka soco marka alahaasuu sii wadwadahayaa ka fiirso. Wa sujuudu sahwi sujuudu sahwigu wain kahura haba batee wain kahura sahwu sahwigu haba batee sajdataani laba sujuudood weey. Sajdataankaasoo biniyati sujuudu sahwi ahaaday min gayri talafudin ku dhawaaqis la-aanteeda bihaa sujuud niyada lagu dhawaaqayo niyada laguma dhawaaqayo sujuudu sahwiga niyadiisa laguma dhawaaqayo lama ogola in lagu dhawaaqo. Falow sajada hadduu sujuudo bilaa niyati niyo la-aan aw talafudin aw talafada amaba uu iska ku dhawaaqo bihaa niyadaas uu ku dhawaaqo. Mathalan wuxuu yidhi naweytu sujuudu sahwi naweytu sujuuda sahwi wax lamida badala salaatuhu salaadiisu waa buraysaa ma aqbali karto salaadu. Marka waxa weeye taa-ul khitaabkaas taa waxaan ilaa taa waxa weeyaan taa-ul mutakalimkaas damiirul mutakalimkaas uu isagu isku yidhi naweytu iyo waxaas waxa weeye ma ogola salaada dhexdeeda lama ogola badala salaatu. Nacam waa rune wuxuu yidhi alma'muumu ma'muumka laa yaxtaaju uma baahna ilaa niyati niya uma baahna sujuud sahwi inuu niyeysto uma baahna oo markuu sujuud sahwiga aadayo waxaa ku filan litabciyatihi isaga raacidiisu lilimaami uu raacayo ayuusan ugu baahnayn. Mutaabacatu limaam ayaaba waajib ku ah inuu aado iyadoo sujuudda haddii imaamkaagu aaday adiga waajib bayba kugu tahay kuwa maxaa weye inaa imaamka ku raacdo. Ilaa inaa ogaatid mooye inuu imaamku waxa aan sujuudu sahwi keenayn inuu u sujuudayo wax sujuudu sahwiga aan keenayn inuu imaamku u sujuuday haddaa ogaatid ku raaci maysid. Masalan salaadii casar buu la jahray markaasuu karaahiye soo ma aha inuu lala jahro ama maqribkii iyo waxay cishihii la siraysto jahriga uu ka tegey ama jahriga uu la yimid buu sujuudu sahwi ula imaanayaa. Waxaa ogaatay sujuud sahwigu imaamku la imaanayo inay cadamuljahrigii tahay amase ay tahay jahrigii ku raaci maysid.
Maxaa yeele waa khada. Camdi hadduu la yimaado salaadda waa kaga buraysaa. Faslun abcaadu salaati, wallahu subxana wa taala.